Indhawayta gabay maanan tirin amase baabkaase aan wax ka taabta saakoo kaluu ii bayaamaaye. Tabtaan uga socdaa waa ninba wuxuu tanaadaa, aqoonta ama yeeshaa kolkuu tii jaradhaba helee. Aqoonta ama oo wacan maamula aqoon lii tabinaaya tixanaa balan kuu tilmaamee Goosarad kusoo durug.
Halkani waa dugsiga hoose dhexe Goosarad oo ku yaala degmada Wadamago oo ka tirsan gobolka Saraar. Waxaana maanta dugsigaasi ka qabsoontay munaasabad ballaaran oo ardayda kala duwan ee dugsigaasi ay ugu diyaargaroobayeen xuska munaasabadda qaran ee 18-ka May oo maalmo kooban ay naga xigaan. Sidoo kale waxaa munaasabad ballaaran oo ka qabsoontay dugsigaasi saaka koob lagu guddoonsiiyey galaasyadii kala duwan ee ku guulaystay tartamo dhinacyada aqoonta iyo ciyaaraha ah oo maalmihii u dambeeyey ka socday dugsigaasi. Waxaana kasoo qayb galay maamulka degmadaasi Wadaamago, mas-uuliyiinta dugsigaasi, madax ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale waalidiinta ardadooda wax ka barato dugsigaasi. Ugu horreyn mana halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe Goosarad, Aadan Iidle Ducaale, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey tartamadan kala duwan ee ka qabsoomay dugsigaasi Goosarad.
Haddii aan bilaabo ujeeddada xafladani, waxa weeye koobab laba ah oo ay qabteen ardayda fasalka sideedaad, ay u qabteen ardayda dugsiga hoose dhexe labaad ilaa sideedaad ay u qabteen. Labadaa koob ah aqoonta iyo kubadda cagta. Runtii laba fasal baa ku guulaystay oo ah fasalka sideedaad iyo fasalka lixaad. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya labadaa galaas ee ku guulaystay labadaa koob. Waxaa kaloo xafladdani daaran tahay u diyaargarowga maalinta qaran ee 18-ka Mey.
Gudoomiyaha degmadaasi Wadaamago, Cabdixakiin Cismaan Warsame Halac, Cabdirashiid Xasan Jaamac oo ka socday wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar, garsoore Maxamed Bile Xirsi, isuduwaha guddiga qandaraasada qaranka ee gobolka Saraar Cali Cabdilaahi Maxamed iyo musharax xildhibaan Cabdicasiis Faarax Samatir Libaax iyo sidoo kale qaar ka mid ah waalidiinta ardaydooda dugsigaasi wax ka barato oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba u hambaliyeeyey galaasyada ku guulaystay tartamadii kala duwan ee dugsigaasi ka qabsoomay.
Madashan oo kale waa madal sanad dugsiyeedkii la qabto oo dugsiga hoose Goosarad runtii uu gaar u yahay. Waxaan bogaadinayaa maamulaha dugsiga iyo macallimiinta oo runtii ku howlan dhiirigelinta iyo horumarka waxbarashada ardayda.
Waxbarashada waxaa fiican in la fahmo qiimaheeda ee aan la odhan qofku malcaamadii buu tegey ama iskuulkii buu tegey oo aan la iska odhan, ee ay waalidku ogaadaan qiimaha ay leedahay waxbarashadu iyo qofku haddii aanu waxbarasho lahayn in aanu horukac iyo qiimo lahayn.
Xafladdani waxay daaran tahay uun kolley waa guddoonsiin la guddoonsiinayo labada galaas ee ku kala guulaystay, midna waxbarashada, midna uu ku guulaystay koobka kubadda cagta. Labada galaas ee ku guulaystay labadaba hambalyaan u dirayaa.
Xafladdan maanta ay soo qabanqaabiyeen ardayda ka baxaysa sanadkan sana dugsiyeedka 2024 2025 dugsiga Goosarad ay soo qabanqaabiyeen, dhammaan ardaydaas aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, maadaama oo ay sameeyeen labadan koob oo ay u qabteen ardayda ka hoosaysa, oo ah dhiirigelin ay ku dhiirigelinayaan ardayda ka hoosaysa. Sidoo kale waxaynu ardayda ku wacyigelinaynaa inay soo socoto munaasabaddii qaaliga nagu ahayd ee 18-ka May, sidaas darteed ay muujiyaan dadaal fara badan.
Wada ognahay in maanta loo diyaargaroobayo ama lagu jiro in laga qayb qaato tartanka 18-ka Mey oo ay ka hadhay malaa 7 casho inaga xigto. Arday waliba, dugsi waliba iyo iskuul waliba iyo degaan waliba iyo magaalo waliba way tartamaysaa, tartan baa lagu jira.
Waxaan kaloo hambalyaynayaa sida runtii ah ardayda maanta halkan jaa'isooyinka laga guddoonsiinayo ee fasalka sideedaad iyo fasalka lixaad. Marka waxaynugu soo dhowaad ogtihiin munaasibaddii 18-ka Mey. Waxa weeye waxba inoogama hadhin, 7 cashaa inooga hadhay munaasibadda qiimaha badan ee dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu iska leeyahay. Maantana inay wacdaro aad iyo aad u ballaaran soo bandhigtaan oo waxa weeye aad qayb weyn ka qaadataan oo calankiinna aad sidaa ugu labisantahay, sidaa ugu labisnaataan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Wadamago, gobolka Saraar.